Fadlan walaalkeena Soomaaliyeed, haddaad noogu cusub tahay, subscribe saar, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada dambe haddii aad xiiseynayso arrimaha ganacsiga.
Downgrade waa farsamo cusub oo Soomaaliya ka socoto, farsamadaas oo ah in badeecada ama adeegga tayadeeda hoos loo dhigo si qiimaha lagu iibinayo hoos loogu dhigo. Tusaale ahaan, badeecooyinka ama adeegyada downgrading lagu suubiyey waxaa ka mid ah in gaadiidka dadka raacaan ee taksiyada lagu beddelay bajaaj. Dadka markii hore waxay raaci jireen taksiyo qaali ah, laakiinse hadda waxaa loo keenay bajaaj ka raqiisan taksiyada. Cabitaanada Caafi oo markii hore u xirxirnaan jiray 500 litar ayaa hadda waxaa laga dhigay 250 litar. Marka in alaab qaali ahayd aad wax ka beddesho oo tayadeeda hoos u dhigto, isla markaasna raqiis ka dhigto, waa farsamo muhiim ah oo aad ku heli karto fursad ganacsi oo aad maalgashato. Intaas ayuu inoogu egyahay muuqaalkeena. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.